Soonkii ma dhammaano. Haddii dhahaan soonkia soo laabtay, beri soon waa soomeynaa, iyadoo hadda Shacbaan iyo Ramadaan la gaarin. Wuxuu nabigeena sal Allahu alayhi wasalam hore noogu sheego, yidhi aqor zamaanka 77 firqaa soo bixi doonto.
Adee labada maalin masaajidka ma aadda ama hal maalin aadde?
Maya, annaga halka maalin horta annaga marka oo dadkan waxaan annaga sunnaa nahay, dadka Ahlu Sunna Waljamaaca nahay.
Baliil soo dhawow, ciidan waxyaala kula yaabka badnaa iyo iidihii hore waxay kaaga bedelneed?
Horta Ciise, waa mahadsantahay. Inkastoo aan aniga ciidin, haddana waxaa moodaa in caruurtii iyo bulshadii kale iyo ciideen oo xaaladaha waxoogaa iska xanuunsanaa maalmihii koowaad ee ciidda. Waxaa moodaa aniga dhanba inaan maanta soo banaan baxay oo shaqadii iyo isku soo aaday, laakiin si guud xaafadii waa ka dareemayay no ciidda wax dareen iyo waxyaabihii loogu bartay ciidda. Aniga maan arag, waayo ciidda kadiisa ahayd. Aniga waxaa isdhahay Axad.
Isniin.
In Isniin isdhahay, waa tii Axaddii lagu dhawaaqay markii la afuray kadib. Khamiiskeygii iyo wixii iyagoo meel yaallo ilaa hadda meel la yaalin maana gashan, waayo ciiddii ugu dhamaatayba. Marka ciid waxay ahayd kadis ah ciid, laakiin waxay ahayd maasha Allah. Muhiimaddu waxay tahay in la farxo, la dabaaldego, la isku hambalyayo. Si guudna waa ciid marka la fiiriyo muslimiinta oo dhan ay wada ciideen, laakiin ciidan ciiddii kadiska ugu magac daray aniga, waayo hoosay naga soo gashayba anigoo filayn oo aan isdiyaarin ayay imaatay.
Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah maalinta oo Axadana waa laga iiday, Isniintana waa laga iiday. Sawir dadka qaarkood waxaa arkaysaa maalinta oo Axadana masaajid ku jiro, Isniintana ku jiro. Adee labada maalin masaajidka ma aadda ama hal maalin aadde?
Maya, annaga halka maalin horta annaga marka oo dadkan waxaan annaga sunnaa nahay, dadka Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, waxaana ku xiranahay Sacuudi Carabiya. Haddii Sacuudi Carabiya la dhaho beri soon waayo, waa soomeynaa. Hadda soonkii ma dhammaano. Haddii dhahaan soonkia soo laabtay, beri soon waa soomeynaa, iyadoo hadda Shacbaan iyo Ramadaan la gaarin. Waa tahay annaga waxaan ku xirannahay Kacbada iyo xaramka oo Allah. Meeshaas maxkamad weynaa joogto, maxkamaddii Islaamka. Waxay haystaan microsoft, waxay haystaan oo bisha lagu arko. Iyaga waxay noo gooyaan ay annaga noo go-an. Khilaaf way jiraa, dad badan culamo sheega arkaya oo Puntland goboladan jooga dhahayo niman wahaabiye ma annagana xakumaya. War khilaafkan firqadan faraha badan le nabigeena sal Allahu alay wasalam uu ka digay muslimiinta inay meel isku raacaan. Hal qof nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay oo soonnaa oo muslin hadduu dhahay bisha anaa arkay oo la dhaariyo, ninkaas waa oo qofka shuruudaha loogu baahan yahay qofka inuu muslim yahay, mu'min yahay, la aamini karo, shantii salaad oo dugto. Qofkaas hadduu dhaha anaa arkay, qofkaas waa raaca. Dad badan oo Soomaali waxay dhaha anaga aragnay. Marka Soomaali khilaafaadkeeda iyo firqooyinka faraha badan leh aan kala haysano ayay qayb ka tahay. Waana wuxuu nabigeena sal Allahu alay wasalam hore noogu sheego, yidhi aqor zamaanka 77 firqaa soo bixi doonto oo muslim wada sheeganaya. Imisa waddankeena ka jirto? Dad wax arkaya magaalada Muqdisho joogay oo waxaan arkay aniga maalinta Isniinta oo macnaha maalinta Isniinta ciiday Oo Axadda Soomaaliya arkay.
oo Axadda soomnaa.
Dadka Haraan jooga ka mid ah, suuqa xoolaha jooga ka mid ah, asxaabteeda ala hadlaya.
Degmo walba way joogaan.
Way joogaan. Marka waxyaabahaas kalifaya maxay tahay? War haddii wadamada Islaamkii oo dhan toddoba wadan ay isku raaceen, ay dhaheen beri soon ma aha, waa maalinta koowaad ee Shawaal, maxaa adiga marka khilaafaadka ka mid tahay? Waa waxyaabo hore u jiri jira waaye, laakiin waxaa rajeyn doonaa in bulshada Soomaaliyeed waxyaabahaas ay ka waantoobaan. Marka si guud ciidan si xufan ugu dhaaftaba, hadda maalinta saddexaad aan ku jirnaaba.
Ciidda bismaa xuf ahayd, macalaa soonkana xuf u ahay?
Maya, soonkana soon ka bobsiis badan nolosheeda ma arkinba. Soon wuxuu ahaa waqtigan dhaha isgelisaba. Aniga wax soonkan waa ogtoo cashar weyn ugu dhacay. Maalin afarkii meeshaan ugu dhaafay anigoo isdhahay indhaha isgeli, anoo shaqada ku daalay oo subaxii waqti hore imaaday, aan isdhahay bal doorka kadib indhaha isgeli. Markaasaa 2 saac weynima inta aan saacadda arkay alarmiga, marka afurkii meel xataa aan ku lahaa way dhaafay. Marka waxay ahayd habeen la yaab leh. Marka afur degdega, soon degdega iyo macal ciid degdega nin waayna waxyaabihii aqor zamaanka waaye. Waqtigii maalinta waxay kula noqonay 2 saacadood.
Maalintii saacad ku
Ha, bishii hadda fiiri, ilaa hadda waxaan aamin la ahay koobkii adduunka ee shalay inta aan ku daawanaynay Argentine, kiisa kale hadda bilooyin ka dhiman.
8 bilood ka dhiman.
Ka dhiman. Waxyaabaha mucjisada fiiri, awal koob adduun waxay ahaa jirtay waqti dheer oo la sugayo. Marka waa aakhiru zamaankii calaamadihii inaan arkaynaa mudaaba Ciisow, iyo Ilaahay khaatumadeena ma xumeeyo.
Waa mahadsan tahay.